Taagan qaar ka mid ah ee kasoo qaybgalayaashii xafladda caleemasaarka ee Garaad Maxamed Garaad Cabdalla Ciid, iyagoo halkan hambalyo iyo duco uga diray. Ugu horreyntii, Mursal, ee kusoo dhawow TV-ga Somali Channel. Bal ka waran dareenkaaga kasoo qaybgalka xafladda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeye Mursal Axmed Maxamed. Waxaan shalay galabnimadii uga soo kici timay magaalada Garoowe in aan ka qayb qaato Garaad Maxamed Garaad Cabdilaahi Cali Ciid caana shubkiisa iyo madashiisa quruxda badan oo ahayd maanta madal dee Soomaali weyn oo dhan isku aragtay. Waxay maanta ani gaar ahaan iiga dhignayd dee hadda ka hor waxaan u malaynayaa kama qaybgelin, laakiin maanta waxay ii ahayd xafladdii koowaad aan ka qayb galo ee caana shubka ahayd. Waxaan ugu ducaynayaa garaadka in Ilaahay xilkaa loo ikmaday uu Ilaahay u fududeeyo. De waa nin la yaqaanay oo aabbihiina uu ahaa Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo Soomaali weyn, Soomaali oo dhan sharaf ku lahaa, ahaana afhayeenkii isimada Puntland. Ilaahay jannadii ha ka waraabiye. Waxaan maanta Soomaalida meesha joogto isugu timi dal iyo dibad iyo dhammaan miyi iyo magaalo. Waa madal aad u qurux badan, waa madal dhaqan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Ilaahay ha sharfo garaadka, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa dhinacayga taagan Cabdiqaadir Abshir oo ka mid ah kasoo qaybgalayaashii xafladda caleemasaarka. Bal Cabdiqaadir, waxaad ka timi Garowe, bal see dareenkaaga maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Dareenkaygu runtii aad iyo aad buu fiican yahay, waana faraxsanahay. Maanta waxaan saaka ka yimi Garoowe, waxaan ka soo qayb galay caanashubka Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ah garaadkii labaad ee beesha reer Saalax oo aabbihii dhaxlay. Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta halkaan imaado, aniga oo runtii ku faraxsan inaan kasoo qayb galo. Garaadka waan u ducaynaya, waxaan Ilaahay subxana watacaala ha ka dhigo kii dadkiisa iyo dalkiisa wax weyn tara, ninkii cadaalad dadka doortay ku hogaamiya, ninkii bulshada Soomaaliyeed iyo tan Puntlandba u noqdaa hoggaan cadaalad ah oo lagu soo hirto. Sidoo kale garaadkii dhalay baa anugu aqoon fiican u lahaa, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, oo aan saaxiib ahayn oo la sheekaysan jiray. Garaad weyn baa dhalay oo bulshada Puntland iyo Soomaaliba ku weynaa, isim hadal cad, maaragtay, go'aamo hadaladiisu cadcad yihiin, karti badan. Ilaahay waxaan weydiinaa isagana naxariis, waxaana rajaynayaa garaadku inuu noqon doono aabbihiis oo kale, beesha dooratayna inay ku mahadin doonto oo uu noqon doono nin kaalintii bannaanaatay ee aabbihii buuxiya. Ummadda tirada badan oo ka soo qayb gasha u ducaynaysana ducada Ilaahay u aqbalo. Aniguna aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan halkaan imaado oo aan ka soo qayb galo, farxad weyn bayna ii tahay. Intaas baan ku soo koobayaa. Somali Channelna waa u mahad celinaya.
Daawadayaal, gabdhaha kan dharka quruxda badan hidaha dhaqanka ku labisan waxay ka soo qayb galeen caleemasaarka garaadka. Walaal, muga hore magacaaga?
Ani magacayga waa Geenyo Mudug oo ku magac dheer Badriye Baasto. Waa soo dhoweynaya Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi oo halkaa lagu caano shubay. Dhammaan waa soo dhoweynaya dad ka soo qayb galay. Maasha Allah, waan u hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay.
Waxaanu ku jirnaa tibintii aanu bulshada ay ka soo qayb gashay caleemasaarka garaadka ay ka hadlayeen. Waa sidee maanta dareenka iyo kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gashay caleemasaarka garaadka?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay garaadka qaybgalkiisa. Iyadoo aan waraaqa naloo keenin baannu baabuurkayga ka soo qabsannay. Anigoo ka hadlaya, annakoo aan warqada naloo dhiibin oo beesha garab sare ka tirsan, isna waxaannu kaga soo qayb gallay farxad iyo wanaag baannu kaga soo qayb gallay. Waana soo salaamay, waannuna u ducaynaynaa garaadkii jira oo jooga oo garaadkii labaad ee reer Saalaxa. Si anigoo ah magacayga Cabdiraxmaan Cumar Axmed Guure, waxaan ugu hambalyaynayaa si aad iyo aad iyo aada. Dareenkayguna aad buu u faraxsan yahay. Waxaannu leenahay garaadkii jira oo jooga ahaw, kii Alla ku gargaara ahaw, kii Alla u nimceeya ahaw. Waxaannu leenahay kaalin khayr qabso, kaalin khayr ka gudub wiilkaaga wiilkiisa. Dhammaan qolada reer Saalaxna waxaan leenahay.
Oo aan farriintan u farayaa, bahal gabadh baad qabteen, uurbayta idiin dhiibay qolada reer Saalax. Waxaan leeyahay gabadhaas iyo ninkan isku geli kari maaya. Ninkaas waa in si fiican garaadnimada ta idinka aragnaaye aad si fiican u xoolaysaan. Qolada reer Saalaxna intaasaan leeyahay. Isagana waxaan leenahay guulayso. Mujtamaca kale Warsangelina isagana waxaan leeyahay Warsangeli oo dhan baad garaad u noqotay, Warsangeli oo dhan baa kugu soo hiranaya. Kaalintii garaadnimada aabbaha ku fadhiyey si ka badan baannu kaa rajaynaynaa insha Allahu bismillahi kariim.
Walaal, ku soo dhowow TV-ga Somali Channel. Ugu hore magacaaga iyo kasoo qaybgalka xafladda.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Yurub Calinuur. Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Waxa weeyaan halkan waxaan ka taageerayaa ama aan u hambalyaynayaa ama aan taageersanahay Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo aan uga soo kicitamay magaalada Qardho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waa ii farxad weyn, waan bogaadinayaa 100%. Aad baa ummad badan baa ka soo qayb gashay, waxa weeye lama xisaabin karo. Marka waa ii farxad weyn maanta inaan ka soo qayb galo, 100%na waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay garaadkii jira oo jooga oo nadeeqa oo naafaca Allaha kaa dhigo.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa tibintii tooska ahayd aan ku wareysanayno kasoo qaybgalayaasha xafladda garaadka. Dhinacayga taagan mid ka mid ah ganacsatada gobolka Sanaag oo ka soo qayb galay xafladdan caleemasaarka. Kusoo dhowow, ganacsade Cali, Somali Channel.
Aad baad u mahadsantihiin Somali Channel oo nagu soo booqatay caleemasaarkii Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi. Waxaan u hambalyaynaynaa garaadka lagu doortay caleemasaarkiisa magaalada Midigale. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, waa salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ugu hambalyaynayaa Garaad Maxamed Garaad Cabdilaahi Cali Ciid. Waxaan leenahay garaad, waxaa tahay beelweynta Daarood garaadkeedii ma tihid garaad bahwadaageed, waa ka weyn tahay. Aabbaha waa garanaysaa, magac iyo maamuus buu ku lahaa deegaanka ummadda Soomaaliyeed, nin laga yaqaana buu ahaa. Isagana waxaan u rajaynaynaa Maxamed Garaad Maxamed inuu noqdo sidii aabbihiisoo kale oo dee nin lagu tashado oo waddanka wax ka beddelo oo siyaasad ahaan wax ka beddelo oo dhaqan ahaan wax ka beddela baan ka rajaynaynaa inuu garaadku noqdo. Waxaan kaloo aan ku boorinayaa ummadda tan aadka u ballaaran oo ka qayb qaadatay caanashubka Garaad Maxamed Garaad Cabdilaahi Cali Ciid. Waa ku mahadsan tihiin sida wanaagsan aa uga soo qayb gasheen. Annaguna waxaan rajaynaynaa sida sharafta leh aynu idin casunnay si ka wanaagsan inaan idin sagootin doonno insha Allaahu. Garaadkana waxaan leeyahay ma tihid garaad bahwadaagada, waxaa tahay garaad Soomaaliyeed baa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku duwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Sanaag ayaa dhinacayga taagan. Gudoomiye, kusoo dhawow TV-ga Somali Channel. Waxaad ka soo qayb gashay xafladdii garaadka, hambalyadee u diray isaga?
Aad baan ugu dhowahay, wariye Axmed. Maasha Allah, waxaan u hambalyaynayaa garaadka guud reer Saalax iyo Bahwadaag oo aanu ka soo qayb galnay xafladdiisa oo ka dhacaysa deegaanka Midigale. Xaqiiqdii waa xaflad aan loo kala harin sida bulshada ka muuqata. Waxaan leeyahay soo dhowow garaad, ku soo dhowow bahda dhaqanka. Waan u hambalyaynayaa, maanta waa maalin hambalyo. Waxaan leeyahay garaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo kun joor. Dee kaloo anigu waxaan matalayaa dhallinyaradii waxa weeye gobolka Sanaag, maadaama aan isuduwan yahay dhallinyarada. Waxaan leeyahay dhammaan anigoo dhallinyarada afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay dhammaan waxa weeye hambalyo ayaanu kaaga sidnaa. Hambalyo, hambalyo garaad, kuna soo dhowow bahda dhaqanka mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan waxa weeye ku salaamayaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Cawil Yaasiin Maxamed. Halkan aan ku sugannahay waa xafladda caleemasaarka Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Caaqil Cali Ciid oo maanta, maxaan ku rahdaa, lagu caanshubayo magaalada Midigale. Waxaan ku faraxsannahay runtii garaadka caleemasaarkiisa quruxda badan, xafladda qiimaha badan ka soo qayb galeen dhammaan isimada, maxaan ku qaybahooda kala duwan, salaadiinta, caaqilada, suldaamada iyo dhammaan sidoo kale dowladda Puntland qaybaheeda kala duwan, sidoo kale dhammaan xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo ka soo qayb galay. Xaflad aad u ballaaran loo isaga yimi dalka dibaddiisa iyo gudihiisa intaba looga yimi. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay garaad, soo dhowow, 100% ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow saaxadda caaqilada, maxaan ku rahdaa, Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Awalan waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda guud ahaan, gaar ahaan bahda Telefishinka Somali Channel oo shaqo weyn intay xafladdu socotay halkan ka hayay. Sidoo kale waxaan halkan u nimid, sida aad ka warqabtaan ama guud ahaan aad ogtihiin, caleemasaarka Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, oo runtii beeshaan halkan ku caleema saartay garaadka aanu la qaadanay. Insha Allahu biidnillaah, garaadkana waxaanu faraynaa inuu ka shaqeeyo cadaaladda, Ilaahay subxana watacaalana maaragtay uu dadkan uu noqdo dhise iyo isu ururiye. Runtii waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa beesha reer Saalax iyo baahawadaagteeda garaadka sida ay isugu raaceen. Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan ka xuso, uga mahad celiyo, anigoo ku hadlaya afka aqoon-yahanka gobolka iyo guud ahaanba maaragtay dhallinyarada, waxaan runtii uga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horreeyaan isimada dhaqanka, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, dowladda heerarkeeda kala duwan, heer federaal iyo heer stateba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan Cabdisalaan. Waxaan halkan maanta ku sugannahay ka qaybgalka caleemasaarka Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Caaqil Cali Ciid. Insha Allahu tacaala maanta caanashubka aan u joogno, waxaan u ducaynaynaa Ilaahay xilka ha u asturo, hala guuleeya, garbihiisaanu taagannahay insha Allah. Dhammaan midnimadooda jir baan u rajaynayaa barwaaqo.
Magacaygu waa Mucaad Libax Dhulture. Aadaan u faraxsanahay inaan ka soo qayb gallo xafladda caleemasaarka xafladda Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Si fiican baa loo soo agaasimay xafladdan, waan ku faraxsanahay ka soo qayb gallo. Ilaa hadda waxay wax u socdaan si fiican. Waxaan leenahay habalyo, xilka aad qaaday Eebba ha ku fududeeyo. Aadaan mahadsantiin.
Raxiim. Aad iyo aad baan marka koowaad waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo telefishinka Somali Channel oo ah mar walba telefishin u heelan bulshada horumarkeeda. Magacaygu waa Caynaash Axmed Xirsi. Maanta waxaanu joognaa ka soo qayb galnay caleemasaarka Garaad Maxamed Cabdulaahi Cali Ciid oo maanta lagu caleemasaaraya magaalada Midigale 30-ka bisha 12aad 2021-ka, oo ah sanadkii isaguna sii dhammaanayey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa suldaanka ama garaadka, insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ka dhigo kii ummaddiisa anfaca ama mataqaanaa wax badan ku soo kordhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muse Axmed Maxamuud. Runtii sharaf bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka Garaad Cabdulaahi, Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Runtii garaadkan waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo, midkii dadkiisa iyo deegaankiisaba cadaalad ku xukuman Allah ka dhigo. Xilkaas weyn ee fuulayna waxaan rajaynaya inuu Ilaahay u fudaydiyo. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn magacaygu waa Nasriin Axmed Maxamuud. Maanta waxaan ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Caaqil Cali Ciid oo halka lagu caleemasaarayo. Waxaan u diraynaa duco iyo hambalyo iyo bogaadin. Waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu xilkaa loo igmaday uu ku asturo, insha Allahu tacaala.